الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وبلغ السعداء من أمته على نهجه القويم وضل عنا المبطلون، وبعد. Walaalayaal, waxaana soo gaartay su-aal ku saabsan Farxiyo Axmed. Farxiyo ayaa waxayna soo weydiisay: haddii gadaal xaajigayga oo iga tago meesha saxarada ah, arrintaas galmadaasi ma xaaraan baa? Ayayna soo weydiisay. Arrintaas ayada ah, Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Nisaa'ukum xarthun lakum", haweenkiinu waa sida beer, beerta oo la samaysto oo dadku ay samaystaan waa beer oo kaleeto. "Faatuu xarthakum annaa shi'tum", beertiina u imaado Alla leeyahay subxaana wa tacaala, sida aad doontiina ugu imaada. Marka xaasku waa sida beer oo kaleeto, qofku sida doonta ayay ugu imaan kartaa, laakiin qaabkee loogu imaana? Waxaa lagu imaanaa qaabkii Ilaahay uu amray oo saxda ah ayaa markaasi loogu imaanaa. Tusaale ahaan, gabadha adoo gadaal kasoo maraysid waa u tegi kartaa, laakiin meesha saxarada ma aha. Meesha uga tegaysid waa meeshii mahbalka ahayd oo loogu talagalay inaa uga tagto, inaa uga tagtaa loo baahan yahay. Laakiin meesha saxarada ah meel oo maaragtay waxau ahay maxalu nasli, yacni meesha ubadka laga beero ma ahan. Saas darteed marka kayfiye kasto iyo nooc kasta waa isticmaali kartaa, gadaal, horay, jiif, istaag, saa doontaa ugu tegi kartaa, laakiin kayfiyada loogu tagayo waxaa waaye waa un meeshii Ilaahay dadka uu ka beeray oo maxalu nasli ahayd, maxalu waladka aheeday oo caruurta ay ka dhalanayso, maxalu zarciga iyo beerashada ay aheeday, meeshaasaa loogu tegi karaa. Laakiin adoo gadaal kasoo maraysid waa inaa meeshii ida ahayd uga tagtid oo loogu talagalay, laakiin meesha saxarada maya. Waxaa nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam, xadiid kusoo arooray inuu xadiid kitaabka la yihaaho Nisaa'iga iyo Tirmidiga, wuxuu leeyahay: "Laa yanduru Allahu ilaa rajulin ataa rajulan", yacni Ilaahay ma fiiriyo naxariis, il gaar oo naxariis lakuma fiiriyo nin u tagay nin kaleeto oo wax ka raadiyey oo xagga galmo ku sameeyey nin kaleeto, sidii qoomkii lagu halaagay, qowmu Luut oo kaleeto, inay ragga isu tagaan. Marka nin hadduu nin u tago, Ilaahay naxariis, il naxariisla kuma fiirinayo. Haddii aw imra'atin fii duburiha, amba haweeney ayuu u tegay xagga gadaalo oo saxrada uga tegay, Ilaahay ma fiirinayo, naxariisla kuma fiirinayo. Waxaa kaloo xadiid kale oo ahay: "Ina Allaha laa yastaxyi min alxaq", Ilaahay xaqa kama xishoodo. "Laa ta'tu nnisaaa fii adbaarihina", haweenka ha uga tegina dhanka saxrada, meesha saxrada ha uga tegina ayuu nabigu yiri, oo xadiidkaas uu ahay Ilahayna xaqa kama xishoodo. Waxaa kaloo xadiid kale uu leeyahay oo fara badan: "Malcuunun man ataa imra'atan fii duburiha", waa naxariista Ilaahay laga fogeeyey qofkii uga tago haween gadaal meesha saxrada ah. Wabillahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.